Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wabaarik calayh wacala aalihi wa asxaabihi wa taabiciihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidati Alwaasitiya, Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Waxaa noo soo dhammaaday aayadihii iyo axaadiistii kusoo aroortay sifaadka Allah. Sheikhu wuxuu bilaabay mas'alo uu kaga hadlayay wasatiyata ahli sunna bayna alfiraq, ahlu sunnuhu inay u dhexeeyaan firqooyinka, oo firqooyinku sida qaalibka ay yihiin kuwa tafriid sameeyey iyo kuwa ifraad sameeyey, macnaha quluw iyo xadgudub kuwa ku dhaqaaqay iyo kuwa gaabiyey. Marka Ahlu Sunna waa u dhexeeyaan. Abwaab ayuu si duuduuba u sheegay. Marka sheikhu waxaan soo marnay si guud ahaan inuu yidhi Ahlu Sunna waa wasatun fii firaqi alumma, si gaar ahaaneedna inuu sheegay masalada sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala inay u dhexeeyaan mucadilada iyo mumathilada. Sidoo kale wuxuu soo sheegay baabu afcaalillaah inay u dhexeeyaan jabariyada iyo qadariyada, oo jabariyadu ay leeyihiin addoonku waa qasban yahay, wax walibana Ilaah baa sameeyey, wax shuqula addoonku kuma leh. Halka ay ka leeyihiin qadariyadu wax waliba addoonku isagaa samaysta oo mustaqil la ah, Ilaahayna shuqul kuma leh. Marka Ahlu Sunna oo u dhexeeyaan waxay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala wax waliba isagaa abuuray oo ahaysiiyey, addoommadana khiyaar uu siiyey. Marka waxay sameynayaan addoommada khiyaaray u leeyihiin, laakiin aakhirka oon wax waliba Ilaahba abuuray. Halkaas ayay noo maraysay. Sheikhu wuxuu yidhi: wa fii baabi waciidi illaahi bayna almurji'ati waalwaciidiyati min alqadariyati wagayrihim. Ahlu Sunna waxay sidoo kale wasad ka yihiin fii baabi alwaciid, baabu waciid illaah. Waciidku waxa weeyaan cabsigelinta iyo dhaarta Allah subxaana uu u dhaartay qofkii macsiyo la yimaada oo amarkiisa diida. Dhaarta loo dhaartay iyo naarta loo ballan qaaday oo aakhiro lagu sheegay cadaabkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa adilada usoo aroortay adilatulwaciid. Dhaartaas ayaana waciid la yidhaahdaa. Marka waciidkaas ayay isku khilaafeen ahlulbidacu. Sheekhu marka wuxuu yidhi fii baabi waciid illaahi markii la joogo waxay u dhexeeyaan bayna almurji'ati waalwaciidiyati min alqadariyati wagayrihim. Ahlu Sunna waxay u dhexeeyaan murji'ada iyo waciidiyada qadariyada kasoo jeeda ayay u dhexeeyaan. Qolada la yidhaahda murji'adu qeybay leeyihiin, laakiin waxaa lagu baxshay murji'o irjaa ay ku dhaceen. Irjaaguna waa ta'khiir, sababtoo ah waxay sameeyeen acmaasha ayay waxay ka saareen iimaanka. Acmaasha xibnaha laga sameynaya ama carabka looga dhawaaqayo waxay leeyihiin iimaanka kama mid aha, oo iimaanku waa qalbiga oo keli ah. Sidaas darteeda waxaa loo bixiyey murji'a. Sababtan waxa weeye liannahum arja'u alacmaala can musama aliimaan. Camalkii waxay ka saareen oo dib uga dhigeen iimaanka musamihiisii, magacii iimaankay ka saareen. Marka waxay leeyihiin iimaanku waa un qalbiga, acmaasha xibnaha laga sameynayo sida salaada iyo sadaqooyinka lala baxayo iyo carabka waxa looga dhawaaqayo intuuba ma soo gelayaan iimaanka. Sidaasaa murji'a lagu magacaabay. Almurji'a bimacnaa almu'akhira, almu'akhira yani mu'akhiratu alacmaali can musama aliimaan, dadka camalka ka saaray iimaanka oo iimaanka ku koobeen keliya qalbiga. Qoladaasi waxay yidhahdeen murtakibulkabiira, qofka gafafka ku dhacay oo Ilaahay u goodiyey, qofkaasi waxay dhaheen faasiq lama oran karo, faasiq ma ahan, iimaankiisana wax dembiyihii wax u dhibi maayaan. Sida kufrigaba qof kaafirihi haddii daaca uu sameeyo, salaadii uu tukado, aanay waxba u taraynin, sidaasoo kale qofka mu'minka acmaashu waxba u tari maydo. Hadduu macaasi sameeyana Macaasidu wax u dhibi maydo iimaankiisa oo kamaba mid ahanba. Haddii uu acmaal wanaagsan sameeyana, acmaasha wanaagsan iimaankiisa wax u tari maydo, waxba usoo kordhin maydo. Halkaasay joogaan. Marka waxay leeyihin qofka murtakibulkabiiraha ah waa kaamiluliimaan, iimaankiisu waa dhammaystiran yahay. Wabittaali sidaas haddaan ka dhaqaaqna bartaas, waxaan leenahay markaas waa ghayru mucarad lilwaciid. Dhaar loo dhaartay iyo cadaabaa la gelinaya iyo meesha soo geli maydo, sababtoo waa qof iimaankiisu kaamil yahay. Haddii iimaankiisu kaamil yahay, maxaa loo cadaabayaa marka? Ma jirta yidhaahdeen. Sidaa darteed macaasidoo la sameeyaahi la isku cadaabi maayo, iimaankana wax u dhiba maydo. Marka waa tasaahul meeshii ugu dambeeyey weeyaan, iyo macaasidiiyo aad iyo aad lagu xadgudbay weeyaan. Waciidiyadu ayagu waxa weeyaan dadkay yidhaahdeen waciidka Ilaahay ku socodsiiyeen qofka caasiga ah, oo odhanayaan qof waliba Ilaahay u dhaartay waa daruuri in uu naarta galo. Intaasna waxay kusii dareen weliba uu ku waaro. Oo haddii la yidhaahdo qofkii camalkaa sameeyaa, macaasidaa sameeyahay waa ahlu naar, waxay ku leeyihiin qofkaasi naarta waa su u galay, ma ka soo baxayo, waana qasab inuu galaahay, waa ku qasban yahay inuu galo. Waciidiyadaasna sidaasay yidhaahdeen. Waciidiyadaas marka waa khawaarijta iyo muctasilada iyo ayaa waciidiyada isla yidhaahdaa. Qolooyinkaas waxay leeyihiin qoladaani waciidka Ilaahay ayaa ku soconaya qofka caasiga ah, waa waajib inuu addoonkaas la cadaabo, loo ballan qaaday in la cadaabi doono. Taasina sax ma ahan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii shirki ka soo hara waa uu cafiyaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii ka soo hara waxa la yidhaahdo kufriga, shirkiga, Ilaahay waa cafiyaa, waa cafin karaa, mashii'adiisay u tacalluqdaa. Hadduu doonana waa cafiyaa, hadduu doonana qofka waa ka amaalmariyaa oo naar ayuu u geliyaa. Marka haddii qofkii muslim ahaa waxyaalo badanoo lagu cafi kara ayaa dhici kara, oo ay ka mid tahay acmaal kaloo wanaagsan oo uu la yimid oo laga yaabo in lagu dambi dhaafo, oo ay ka mid tahay naxariista Ilaahay in lagu dhaafo. Marka qasab ma ahan inuu Ilaahay cadaabo. Waxaana kala duwan wacdiga iyo waciidka. Wacdigu waa ballanqaad Ilaahay addoonka u sameeyey. Ilaahay ma buriyo ballanqaadkaas, Allah laa yukhlif almiicaad, ballanqaadkaas ma buriyo Ilaahay. Laakiin waciidka iyo dhaarta markay tahay addoon loo dhaartay, Ilaahay dhaartaas waa ka cafi karaa addoonka. Taasina ceeb ma ahane, waa faan. Axadku wixii uu ballan qaadayna inuu fuliyo oo wanaag ahaa, wixii uu ku dhaartay oo dhib ahaana uu hadduu doono cafiyo, taasi wax dhiba maaha. Marka waciidka iyo wacdiga farqiga u dhexeeya. Wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay waa uu oofiyaa addoonkii mutaystay oo uu ballanqaaday, laakiin waciidka Ilaahay midkuu doonuu ku fuliyaa, midkuu doonana waa ka cafiyaa. Intaasay Ahlu Sunna aaminsan yihiin. Marka dadka ahlu macaasida ah ee aan kufriga gaarayn, Ahlu Sunna waxay leeyihiin Ilaahay waa cadaabi karaa waana cafi karaa. Haddii uu cadaabana cadaabka ma ku waarayaan, oo waa jaazayn laga abaalmarinaya acmaal waqtigiina ku dhammaanaysaa, ma'aalkooduna wuxuu noqonayaa jannada. Labadaas qodob marka ku khilaafsan yihiin waciidiyadu Ahlu Sunno, oo mar koowaad waxay leeyihiin waa qasab in addoonkaas la cadaabo, waa ku socodsiinayaan. Waa marka labaad waxay leeyihiin waa ku waaraya oo qofkii naarta gala ka soo bixi maayo. Sidaasna waxaa ku tegay khawaarijta iyo muctasilada. Ahlu Sunna marka wasaday u yihiin labadaas qolo, oo qolo ay tahay murji'ada, qolana ay tahay waciidiyada. Oo Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen murtakibulkabiira, qofka macaasida sameeyey kabaa'irta ah, waa dambaabi, wuxuuna yahay qof mucarad lilwaciid ah. Dhaarta Ilaahay ayuu halis ugu jiraa, dhaartii Ilaahay uu u dhaartay oo naartii ugu dhaartay ayuu halis ugu jiraa. Waa Ilaahay waa geli karaa naarta waana ka cafi karaa, laakiin mucarad waaye ee waa ku qasban yahay maana oran. Waa qodobka labaad. Waxaan leenahay naaqisul iimaan weeyaan, iimaankiisu waa naaqis oo murji'adan ku khilaafaynaa, waxaana lagu xukumayaa faasiq inuu yahay. Arrintaas murji'adan ku khilaafna. Laakiin markii aan joogno qoladan kale oo waciidiyada, waxaan leenahay naarta ku waari maayo, Ilaahayna waa cafi karaa haddii uu doono, haddii uunan cafinna naarta ma ku waarayo ayaan leenahay. Halkaas marka waxaan kaga saarnay labadii caqiidaba, waa kaga baxnay. Caqiidadii hore oo murji'ada aheedna markaan niri waa naaqisul iimaan qofka macaasida ku dhacaahi, naartana Ilaahay waa geli karaa hadduunan u cafin, faasiqna waa yahay. Intaas markaan niri halkaas murji'aan kaga baxno. Ha, qodobka labaad waciidiyada waxaan uga baxna markaan niri qofkaas Ilaahay waa ka cafi karaa, qof mu'minana waa yahay, laakiin waa mu'min naaqisul iimaan ah oo macaasidaas uga bixi maayo iimaanka, naartana ku waari maayo. Ha, waciidkuna shardi maaha inuu ku socdo, Ilahay hadduu doono waa cafi karaa, haddii uunan cafinna naarta ku waari maayo. Labada qolaba saasaan uga badbaadaynaa. Marka qolada hore marka waxay qaadatay adilatulwacdi, murji'adu adilatulwacdigay qaateenoo jannada la isku sheegay iyo wanaagyadaas ay qaateen. Qolada kalena adilatulwaciiday ku tageen. Ahlu sunnana labadii ayay jamciyeen oo isku dareen. Halkaasa marka qodobka uga gudubna insha Allah. Sheekh wuxuu yidhi: wa fii baabi alasmaa'i waasifaat, fii baabi asmaa'i illaahi waaddiini, waxay u dhexeeyaan ahlu sunnada bayna alxaruuriyati waalmuctasila wa bayna almurji'ati waaljahmiya. Baabka la yihahda asmaa'u aliimaan waaddiin, baab alasmaa, iimaanku asmaada uu kala leeyahay iyo diintu asmaada ay kala leedahay, macnaha axkaamta addoonka lagu xukumaayo, axkaamta addoonka lagu xukumaayo mar waliba iimaanka heerku ka joogo xukunka la saarayo ayay isku khilaafeen. Nimanka la yiraahdo khawaarijta iyo muctasilada oo dhinac ah iyo murji'ada iyo jahmiyada oo dhinac ah ayaa isku khilaafay magacyada addoonka uu qaadanayo marka uu maraaxisha uu kala maro, mida caasi ah addoommada cisyaan ku jira, midaan aan cisyaan ku jirin, mida cisyaanka ku fogaaday, midba heeruu joogaa, magacyada loo kala bixinaya dadkaas weeyaan. Marka baabul asmaa walaxkaam aa loo yaqaana, baabul asmaa walaxkaam. Asmaaguna waxa weeyaan asmaa liimaan, qofka iimaanka mar waliba meesha uu joogo magaca loo bixinayo iimaanka heerka uu ka joogo, ilaa heerar kala duwan uu ka joogi karaa qofka iimaanka. Marka heerka uu ka joogo xukunka la saarayo qofkaas, xukunka lagu xukumayo kufri, xukunka lagu xukumayo islaam ama mu'min ama faasiq ama caasi, magacyadaas isku khilaafsan yihiin. Marka waxay u dhexeeyaan uu yiri sheykhu bayna alxaruuriyati waalmuctasila, xaruuriye iyo muctasilo dhinac ka soo jeeda, iyo wa bayna almurji'ati waaljahmiya. Xaruuriya waa maxay? Waa khawaarijta magacyadooda mid ka mid ah oo waxaa lagu bixiyey yidhaahdeen ahlu sunna mu'arikhiintu nisbatan ilaa xaruura, waxaa loogu magac daray oo loo nisbaynayo qaryo la yidhahdo Xaruuraa oo Ciraaqtii kula dagaalamay Cali ibn Abi Taalib ku taalo. Cali ibn Abi Taalib radiallahu canhu Ciraaq ayuu kula dagaalamay khawaarijta. Marka waxay isku aruursadeen meel la yidhaahdo Xaruura, meeshaasaa loogu magac daray. Marka waatii Caaishana ay dhahayday xaruuriyatun anti, gabar su-aal weydiiday, waatay ku tiri xaruuriyad miyaa hataa? Xaruuriyada marka waa khawaarijta magacyadooda magac ka mid ah. Xaruuriyada iyo muctasilada isku dhinac ah, iyo wa bayna almurji'ati waljahmiya, murji'ada iyo jahmiyada oo dhinac ah. Marka sheikhu saas usoo koobay, saas usoo koobay. Faahfaahinteeduna waxay tahay muctasilada iyo khawaarijtu murtakibulkabiira qofka ah, qofkii macaasi weyn ay ka dhacday waxay u yaqaaneen, waa ku tashadudeen, waxay leeyihiin diinta ayuu ka baxay. Oo khawaarijta waa caddaysteen, waxay yidhahdeen diinta furdigu ka yiri waa ka bax, oo kabaa'irta waa uu ku gaaloobaya qofkaas, diinta waa uga baxaya. Muctasiladuna waa ka agdhowdahay oo waxay leeyihiin mansilatun bayna mansilatayn, meel dhexu joogo, muslimna ma ahan, gaalna ma gaarin, meel dhexe. Almuhim muslim ma ahan, waa isku waafaqsan yihiin inuuna muslim ahayn, waa isku waafaqsan yihiin. Laakiin kadib maxaa loo bixinayaa? Kaafira la oranaya iyo mansila bayna mansilatayn la oranaya, oo meel dhexuu joogaa ayay joogaan. Sidoo kale waxay isku waafaqsan yihiin aakhiro inuu naarta ku waaraayo, labaduba waa isku waafaqsan yihiin oo uuna janno wax shuqla ku lahayn marba hadday kabaa'iri ka dhacday. Qoladaas halkaasay ku tagtay. Waxay leeyihiin qofkii haddii kabaa'ir ka dhacdo muslimka ahaa waa gaal. Qolada kalena waa kuwii hadda aan soo maraynay oo waxay leeyihiin murtakibulkabiira Dee kabiiradu sideedaba iimaanka saameyn kuma lahan, wax saameyna kuma lahan. Acmaasha xibnaha laga samaynayo, acmaasha carabka laga samaynaya, iimaanka ma soo gelayaanay taagan yihiin. Sidaa darteed waxay leeyihiin kama zuulin inuu mu'min yahay, waa qof mu'min oo kaamilul iimaan ah, macaasiduna waxay u dhibayda ma leh, oo wuxuu la mid yahay qof gaal ahoo acmaal wanaagsan sameeye oo kale. Sida qofka gaalka oo acmaasha wanaagsan sameeye ayna wax u taraynin acmaashaasi, sidaasoo kale qofka mu'minka hadduu dunuubta miduu doona sameeyo wax ka dhibi mayday taagan yihiin. Halkaasay joogaan, waxayna leeyihiin naar wax shuqla kuma lahan, naar ma gelaaye, jannuu gelaya marba hadduu iimaan leeyahay. Iimaanka oo dhan waxay ku soo koobeen qalbiga, acmaasha xubnaha laga sameeya iyo carabkuna kuma jiraan ayay yidhaahdeen. Marka tasaahul fara badan ay ku sameeyeen ninkaas isku khilaafsan yihiin. Marka qofka macaasidu ay ka dhacday weeyaan qofka la isku khilaafsan yahay. Ahlu Sunna marka ayagu maxay yidhaahdeen? Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen qofka caasiga ahi iimaanka horta ka bixi maayo, sida khawaarij ay yidhaahdeen iyo muctasilo, iimaanka ma ka baxaayo oo qof mu'min ah macaasi awgeed iimaanka uga bixi maayo, bal taxta almashii'a weeyaan. Waa midda labaad ee aakhiro naarta ku waari maayo. Iimaan ka bixi maayo markaan leenahay, annagoo sheegayna macaasidiisii ayaan haddana magac u bixinayna oo waxaan leenahay mu'minun naaqisul iimaan, waa qof mu'min ah iimaankiisuu naaqis yahay. Ama waxaan odhanaynaa muslimun caasi, waa qof muslima macaasi ku jira ayaan leenahay, laakiin gaalaysiin mayno. Aakhira kuu soo hartay. Aakhira waxaan leenahay qofku maadaama waxaa shirki ka sokay uu ku dhintay, dee qofkaasi Ilaahay mashiicadiisu hoos yaalla, hadduu Ilaahay doonana waa cafin, hadduu doonana naartu ku waarinaya. Masaladii hore waciidiyaday gashay marka, taasna waa midaas. Labadoodii marka waa u dhaxaynaa oo waxaan leenahay kow, qofkii horta iimaankii ka bixi maayo. Waa midda labaade iimaankiisii nuqsaan baa ku jirta. Haa, waa adduunkii markii la joogo. Marka waa qof muslim ah, kaamil iimaan dhihi mayne, naaqisul iimaan ah. Markaan muslim nidhaahno waxaa meesha ka baxaya khawaarijtii iyo muctasilada. Naaqisul iimaan markaan nidhaahnana waxaa meesha ka baxaya jahmiyadii iyo murji'adii ayaa meesha ka baxayda. Marka macaasidu iimaanka ayay nuqsaamidaa. Iimaankana waxaa ka mid ah acmaasha xibnaha laga sameeyo, waxaa ka mid ah acmaasha carabka laga sameeyo, waana noo imaan doontaa insha Allah isagoo intaas ka faahfaahsan. Oo salaada Ilaahay tusaalahaan wuxuu ku tilmaamay iimaan, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiina ma idinka dayacayo ayaa la yidhi. Haddana waa salaadii wax loola jeeda. Salaadana waxaa laga sameeyaa xibnaha iyo carabka. Marka aqsaam haddii loosii kala galo waa lagu sii dheeraan karaa, haddii firaqdaasi mar meelay ka bilowdaan ay leeyihiin, laakiin meelay ku dhammaadaan malahan, aaday u qaybsamaan. Oo hadda murji'adoo kale ilaa afara loosii qaybiyaa. Marka aqsaamtaas dhaadheer geli mayno, aqsaamta dhaadheer geli mayno iyo faahfaahintaas badan, sida sheekhaba usoo duuduubay ayaa inaguna u duuduubaynaa. Khaamisan, qodobka kale uu ku xigo sheekhu sheegay wuxuu yidhi Ahlu Sunna, wuxuu yidhi wa ahlu sunnati waljamaca wasatun fi baabi fi asxaabi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam bayna alraafidati walkhawaarij. Ahlu Sunna waxay u dhexeeyaan uu yidhi, waxay wasat ka yihiin baabka saxaabada raafidada iyo khawaarijta. Sidaa darteed wuxuu yidhi wa fii baabi asxaabi rasuuliillah ay wasatun, waxay u dhexeeyaan fii baabi asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, saxaabada nabiga markii la joogo, bayna alraafidati waalkhawaarij, raafidada iyo khawaarijta ayay u dhexeeyaan Ahlu Sunna. Raafidada iyo khawaarijta ay u dhexeeyaan markii saxaabada baabkooda la joogo. Oo saxaabada waxa weeyaan kow horta saxaabigu waa qofkii nabiga sala allahu alay wasalam arkay. Arkay markaan leenahay macnaha waxaa ula jeednaa qofkii nabiga la kulmay ula jeednaa, ee arkidii isha ahaa ma ahan. Oo marka waxaa soo gelaya dadkii indhaha la ahaa, dad nabiga la kulmeen laakiin mayna arkin. Marka waa qof nabiga la kulmay sala allahu alayhi wasalam ee noloshiisii kula kulmay, intuu raba ha noqdo waqtiga uu la kulmay, haddana rumaysnaa markaas uu la kulmaayay, intaasna ku dhintay, iimaankaa ku dhintay. Culamada qaar waxay ka hadleen haddii qofku uu nabigii arkay sala allahu alayhi wasalam oo rumeeyey, kadibna uu ridoobay, kadibna soo laabtay, ma soo gelayaa?
Marka waxay yidhahaan isna waa soo gelaya. Qof tusaale ahaan nabigii sal alla alay salam rumeeyey intuu la kulmay, markii nabigu dhintay kadib islaamkii ka baxay, haddana kusoo laabtay, islaamkii ku dhintay. Marka waxaa cibradu waxa weeyaan wixii uu ku dhintay. Hadduu mar islaam ku dhintay dhib ma lahan, markaasi waa saxaabi weeyaan. Dad yar oo saxaabada ka mid ahna sidaas ka dhacda, aada u yar. Marka saxaabada markii la joogo baabka raafidada iyo khawaarijta laba dhinac ay kala joogaan, oo raafida waxay ku xadgudbeen Cali ibn Abi Taalib iyo wax yar oo saxaabada ka mid a, inta kalena waa ay gaalaysiiyeen waana la cadowtameen, diintii ka saareen. Halka khawaarijtu iyaguna ay Cali iyo kooxdii la socotay ay gaalaysiiyeen, Cali ay gaalaysiiyeen iyo rag la socday, markaasay haddana la dagaalameen, dhiigoodana ay banaysteen iyo maalkooda. Ahlu Sunna marka iyagu waa ku khilaafsan yihiin arrintaas. Ahlu Sunna waxay xiriirinayaan dhammaan saxaabada nabiga sal allahu alayh wasalam, kuna xadgudbi maayaan mid ka mid ah. Fadligooday u garanayaan, siday u kala fadli badan yihiinna waa u sheegaan. Marka saxaabadu dhammaan jacaylkeenna iyo xiriirinteenna iyo muwaalaadkan u samaynaynaa waa nooga siman yihiin, dhammaantood waa wada jecelna, laakiin jacaylkeenna ayay kusii kala sarreeyaan oo kusii kala fadli badan yihiin. Marka waa mushtarikuuna fii maxabatina mutafaadiluuna fiiha. Jacaylka aan jecelnahay dhammaantood waa u siman yihiin saxaabadu, laakiin jacaylkaasay ay kusii kala sarreeyaan, xagga jacayl kusii kala sarreeyaan. Xagga marka haddaan ka fiirino dhammaantood waa wada jecelnahay, nacam, laakiin haddana ma kala fadli badan yihiin oo ma lasii kala jecel yahay? Nacam. Intaasaan joognaa. Mid ka mid ah si siyaada oo sharciga dhaafsan uga xadgudbi mayno. Mid waliba intuu sharciga ka sheegay oo fadaa'ila ayaan u qiraynaa saxaabada oo dhan. Cumar, Abubakar kasoo bilow ilaa midka ugu dambeeya keen. Ahlulbidaca qaarkood waxay ku dhiiradaan, gaar ahaan casrigan dambe, qayb saxaabada ka mid ah oo macnaha kuwa iska dhigaya ahlu sunno ayaa ku dhiiranaya qayb saxaabada ka mid ah, sida Mucaawiya radiallahu canhu, Mucaawiya oo kale iyo Samura ibnu Jundub oo kale. Waxaasna wax la ogol yahay ma ahan. Weligoodna Ahlu Sunna waa ka digi jireen, waatay oran jireen Mucaawiya radiallahu canhu waa albaabka saxaabada, qofkii albaabkaas garaacaa dee saxaabadii o dhan ku xadgudbay. Markaas qofkii albaabkaas caaya oo Mucaawiye caaya wuxuu la mid yahay asoo saxaabada dhan caayay. Sidaasaa laga soo wariyey salafkii qeyb ka mid a, sida Abu Zurcat Arraazi raximahullah. Marka mid ka mida wax lagama sheegi karo, waxaad rabtid sheego, ama khaariji ahow ama raafidi ahow ama wax kale ahow, mid ka mida ma caayi kartid saxaabada, dhammaantood ahlulfadli weeyaan. Midkii ay macaasi ka dhacdayna sida noo imaan doonto sheekhu si gaara u faahfaahi doono baabka la yiraahdo baabu saxaaba. Midkay macaasi ka dhacdayna wax badan lagu cafiyo ayuu samaystay oo acmaal wanaagsan ah. War qofkii la yiri hal cantooba uu la baxay oo sacabkaas wax yaroo lagu qaado la baxay ayaa waxay ka badan tahay oo ka fadli badan tahay buurta Uxudood la baxday ee 7 kilomitir ah oo aad la baxday ayay kasii fadli badan tahay la yiri, miyaad la sinaan kartaa? Waa dad nabiga sal alla alay salama kasoo garab dagaalamay oo la cibaadaystay oo Ilaahay u doortay nabiga sal alla alay wasalama. Marka dadaad gaari kartaa ma ahan, dadaad adigu hadda macaasidoodii ka sheekay kartaana ma ahan, dadaad aad Ilaahay iyo ayaga kala dhex geli kartana ma ahan. Salafkii qaarna waxay yidhaahdeen sida seefteennu ay daahir uga tahay oo aana dhiiggooda u daadin ayuu carabkeenuna daahir uga noqonaya, oon carabkeena uga ilaashanayna. Siday seefteena uga badbaadeen ay carabkeennana uga badbaadayaan. Marka saxaabadu waa noo siman yihiin, laakiin khawaarijta iyo raafidada uma sinna, oo raafidaduna Caliyay ku xadgudbeen, inta kalena waa gaalaysiiyeen, Cali iyo wax yaroo la socda markii laga reebo. Khawaarijtuna bilcagsi, Cali wixii la socday gaalaysiiyeen iyo wixii ku garab ahaa, intii kale ma ayna gaalaysiin. Marka waxaan leenahay annagu dhammaan waa noo siman yihiin. Abwaabtan marka abwaab duuduuba waaye oo sheekhu uu sheegay. Khulaasadana waxay tahay Ahlu Sunna waa wasat, laakiin abwaabtan oo faahfaahsan insha Allah in badanoo ka mid ihi waa noo imaan doonaan. Darsigeenuna intaas ayuu ku joogsanayaa insha Allah. Wabaaraka allahu fiikum, wallahu tacaala aclaa wa aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.